Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal markasta soo joogtaan, walaalayaal, waxaan la joognaa Abu Yuusuf Cabdi Yuusuf, aabba Soomaaliyeed oo dhibaataysan, islamarkaana aan shalay soo bandhignay baraha Facebook kusoo bandhignay, islamarkaana aad kasoo jawaabteen. Runtii magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Runtii aabbahan Soomaaliyeed oo muddo 6 bilooda aan cunaha wax ka qaadanay kadib marka ay xanuunka cunaha oo buro ka soo baxday cunaha, dhibaato badan ay ka muuqato oo qoorta laga siinhayo, aan dhehe gacanta laga siinayo filimbo. Muslimiin badan baa kasoo jawaabtay, islamarkaana waxaa loo soo diray lacagtan aad ujeedaan oo ah 7,000 oo dollar iyo 360 dollarka Maraykanka u dhiganta 700,000, 36,000 oo lacagta dalka Kenya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadda aabihii wuxuu awoodaa, waxaa la awoodaa in isbitaal la geeyo, in filimbadii loo gado, in la daaweeyo, in qur-aan la saaro, in nafaqa loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii intaa ka badan kama sii sheekeyn karo. Waadna mahadsantihiin. Asagana wuu fadhin laayahay. Waadna mahadsantihiin walaalayaal. Hadda waan jiifinaya, intaasba hadda dhib ku ahayd. Muxsiniinta meel kastoo joogaan, runtii wax ka yar 24 saac oo aabbahan hawada ku jiray lacagahaas baad usoo dirteen. Dad badan oo jooga daafaha caalamka, culimada ducayn doonta oo runtii iyo ehelkiisa ka mahad celin doona. Laakiin waxaan runtii anigoo ah shaqsigii soo geliyay internetka, Maxamed Baaruud Xuseen, aad bay farxad iyo raynrayn iyo igu tahay runtii qiiro in aad ka soo jawaabtaan idinkoona garanaynin, idinkoon ree Qansax iyo ree hebel iyo qabiiltoona aan waxba kusoo caawinin oo islaamnimo iyo bini'aadanimo iyo maaragtay ka danqada aabbahan Soomaaliyeed dhibka haya, 6da bilood aan afka waxba saarin ee gacanta wax laga siinay, islamarkaana ah ee reerka danyarta ka dhashay. Taariikh ahaan waxaan sheegnay aabbahan Soomaaliyeed Taariikh ahaan waxaan sheegnay aabbahan Soomaaliyeed inuu ahaa waayeel ari raaca oo arigaas uu raaco caruurtiisa ku biisha. Mid ka mid a wiilashiisa sidoo kaleeto uu xanuunsan yahay oo dhimirku ka xanuunsan yahay. Waa reer runtii aad iyo aad ay duruuf badan ka muuqato. Idinkana aad iyo aad ba umahadsantihiin.